Man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War ciddii manaca ama xoog iyo magac iyo maamuus raadinaysow, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay. Ciddii isaga markaa rumaysa ee raacdaana Ilaahay kuwaasuu siiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo magac iyo mudnaan iyo xoog iyo ghalaba, si aad u fasirto kastaba, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Munaafiqu se ma garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga cagsigiisu waa dullinimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watucizu man tashaa. Hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha, miman dacaa ila Allah laa ilaa mabda aakhar. Qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin, wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka dayaya camalkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilahay yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda ha noqoto, waxay doonayso kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayo, sheeganaya intimaa'ahu islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa. Ilaahay keligii baa iska leh nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raalli yahay unbaan samaynayaa, cidna ugu shariig yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanan ahay dheh muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa meesha aynu magaciyo maamuuska ka doonnaa inuu noqdo Ilaahay diintiisa. Waxaana diintaasi Ilaahay ku sheegay kamaal, inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaan idin kaamil yeelay. Culamaai luga waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shayga aan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu daro aqbalin. Diintan Ilaahay wuxuu leeyay way dhammaystirantahay, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy diintii aa ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idiin ahaato. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi diin kaamila oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsanow.
Arrinkaasi wuxuu keensanayaa qofka muslimka ahi wax diinta ka mida inaanu yaraysanin. Diinta kuma jirto wax laga khajalaa, siiba marka dhul gaaleed iyo dad gaaleed iyo kuwa aan diin rumaysnayn lala nool yahay. Dadku waxyaabaha qaarkood waxay moodaan in ay mala habboonaan lahayd in hadda la qariyo, laakiin asalku wuxuu yahay diintani waxay ka timi min xakiimin khabiir, ilaa xikmad badan, caliima, khibro badan. Saa awgeed wax diintan ka mid ah oo qofka muslimkaa la yaraatahay inaanay jirin. Niman mushrikiina baa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxay isku istihzaa inay ku sameeyaan, inay ku jeesjeesaan saxaabo. Marka Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen kuwa mushrikiinaba oo la hadlaya saxaabadiibaa waxay leeyihiin, waxaanu aragnaa saaxiibkiin, nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, inuu wax walba idin baray, xataa musqusha saa loo isticmaalo, xataa alkhiraa'a. Waa eray aan dadku markay caadiga u wada hadlayaan afka soo marinin, laakiin waxay rabaan inay ku duraan muslimiinta oo ay markaa ku durayaan wax kala daaye, xataa musqushaada sidaad u geli lahayd bay diintu ka warramaysaa. Saxaabadaa lagu duraya markaa. Laakiin Salmaan Al-Faarisi ama saxaabiga kani ma ka khajilay masaladaa markii loo sheegay? Maya, wuu ku faanay isagoo sheegaya weliba. Haa, buu yidhi, ajal, haa, waana baraa nebigu wax kastaba. Musqushaad ka warramayso wuxuuna baray midigta inaan lagu istinjoon, qibladana inaan loola jeesanin saxarada iyo kaadida. Wuxuu naga reebay saalada iyo lafaha iyo waxa inaan wax iskaga tirno. Waxaanu na faray istinjaaga halaatha maraat, halaathata axjaar inaanu ka yeelno. Maxaa meesha ka muuqda? Ninka gaaleed ama qoladan gaaleed waxay rabeen inay tilmaamaan erayo istihzaa oo ay muslimiinta ku xaqirayaan. Su-aal markaa laga xishoodo sheegsheegeeda ayay markaa sheegeen, iyagoo moodaya saxaabiga kani inuu waxaa ka khajili doono, uu ka warwareegi doono. Isna yactazu bihi, in la baray oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo diinta ka mid tahay ayuu markaasi ku faanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaamna baray. Waxaan wadan leenahay markaa qofku kalsoonida diineed markay ka lunto, markuu ku dhaco waxaana yidhahdaan inferiority complex, inuu dadka ka hooseeya ama diintiisu wax lagala xishoodo inay tahay, markuu ku dhacdo ayuu wuxuu ka xishoodaa waxyaabo diintiisa ka mid ah oo aad mooddo inaanu kalsooni badan ku qabin tacaaliimtiisii diinta ama aanu ku faani karin. Halka cagsigeeda laga yaabo inuu ku faanayo dhul uu deganaa iyo qoom uu ka tirsanaa iyo qabiiladiisii iyo amaba se shahaadaadkan bini aadamku ay siiyaan, waraaq lagu yidhi waxaa waa taqaanaa, ayaa laga yaabaa inuu ku faano oo cilmigu uu faan u noqdo, ama mansab, wasiir baanahay, CEO shirkadeed baanahay, professor baanahay, wax xirfad farsamo hunguri buu ku faanayaa, wax lagu xoogsado, beriska lagu raadsado, diintana wuu ka khajilaya. Halkay ahaan lahayd aglaa nisba, waxaa ugu qaalisana uu ku faani lahay inuu yidhaha muslim baan ah, wuxuu ka jecel yahay almuhandis alkabiir iyo watabiib aljaraax iyo erayo noocaasa in la yidhaahdo, titleska inuu qortaa buu ka jecel yahay. In la ogaado inuu muslim yahay wuxuu ka jecel yahay in la ogaado inuu dhakhtar weyn yahay, inuu muhandis weyn yahay, inuu khabiir yahay, inuu kan yahay. Waayo sheekhnimo ama faqiihnimo ama caalimuddiin ama aqoon diineed ama muslimnimo baan u muuqanin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan leh.